Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta oo jeediyey hadal culus oo ku aadan halganka iska caabinta Falastiiniyiintu ay ugu jiraan difaaca qadiyadooda iyo dadkooda. Dagaalyahanada Qasana war ay soo saareen goor dhaweyta waxay kaga warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah militariga Israa'iil ee ay fuliyeen. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhiggiisa dalka Suuriya ayaa ka wada hadlay weerarada Israa'iil ay ka wado gudaha waddanka Suuriya iyo sidoo kale xaaladda gobolka. Waddamada Shiinaha iyo Ruushka ayaa si adag u cambaareeyey ficilada Israa'iil ee weerarada ka dhanka ah Suuriya. Netanyahu laakiin isagu waxa uu sheegayaa inay sii wadi doonaan weeraradaasi, isagoo qiil u samaysanaya. Faransiiskana maanta waxa uu ku wareejiyey waddanka Senegal saldhiggii ugu weynaa halkaasi uu ku lahaa, iyadoo ciidanka Faransiiskuna ay iskaga baxayaan waddankaasi oo ay ku sugnaayeen 60 sano in ka badan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadkaa ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Sayid Cabdimalik Alxuuti oo ah hogaamiyaha Ansaarullah ayaa ammaanay Falastiiniyiinta iska caabinta wada iyo dagaalyahanadooda oo ka hor istaagay militariga Israa'iil inay isku ballaariyaan dalalka dariska ah. Khudbad laga sii daayay telefishinka ayaa Cabdimalik Alxuuti waxa uu ku nuxnuuxsaday sida ay uga go-an tahay dagaalyahanada Falastiiniyiinta inay ka hor istaagaan cadowga uu ku sheegay Israa'iil in ay wadamada gobolka colaad kale ka huriyaan, gaar ahaan ololaha Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Alxuuti ayaa sidoo kale sheegay in doorka muhiimka ah ee abaanduulihii hore ee ururka Xamaas Maxamed Daif iyo madaxii hore ee arrimaha militarigana ahaa in uu soo hoyiyey guulo waaweyn asaga iyo saraakiisha kale, dhaawacyo culus iyo khasaaro weynna u geysteen ciidamada Israa'iil. Hadalladan ayaa waxay kusoo beegmaysaa sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay geerida Maxamed Daif oo duqeyn xagga cirka ah oo Israa'iil ay Julaay 2024-kii ku qaaday marinka Gaza. Hase ahaatee, geeridiisa sanad kadib ayaa waxaa xaqiijiyey ururka Xamaas. Xuutiyiinta ayaa ku celceliyey in ay barbar taagan yihiin Falastiiniyiinta, gaar ahaan ilaa iyo bilowgii colaadan. Waxa ayna sheegeen in halgankani uu yahay mid aad u ballaaran oo ka dhana saameynta reer galbeedka oo dabada ka riixaya Israa'iil, waa sida hadalka loo dhigay. Saraaya Qudus ayaa sheegtay in dagaalyahanadeeda ay bartilmaameedsadeen gaadiid ciidamo askar Israa'iiliyiin ay saarnaayeen iyagoo marayay magaalada Khan Yunis, kadibna dagaal gacmaha la isula tegay ayaa dhex maray, dhimasho iyo dhaawac ayay u geysteen ciidamada Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa cambaareyn u jeedisay xukuumadda Israa'iil duqeynta ay ku qaaday Syria, waxaana lagu sheegay bayaanka in ay u taagan tahay xadgudub lagu sameeyey waddan madax bannaan iyo qawaaniinta caalamiga ah. Shiinaha ayaa ugu baaqay in la xushmeeyo madax bannaanida waddanka Suuriya.
Kadib markii Israa'iil ay duqeyn ku qaaday xeryo waaweyn oo ku yaala magaalada Dimashq. Wax tillaabo ah oo la qaaday ma jirto aanan ka ahayn baa laleeyahay inay arrintani sii kharibto xasiloonida Bariga Dhexe iyo dardargelinta xaaladda colaadda ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha afhayeen u hadlay Li Jen ayaa warfidyeennada u sheegay in Israa'iil ciidankeeda ay duqeyn u geysteen magaalada Dimashq, arrintaasna ay Shiinuhu cambaareynayaan. Shiinuhu Israa'iil meelaha ay duqeysay ma aha keliya Dimashq, Suweyda iyo Diraaca ayay duqeysaa, iyadoo ku marmarsiyoonaysa inay difaacayso qowmiyadda Duruuska. Madaxweynayaasha Turkiga iyo Suuriya ayaa taleefonka ku wada hadlay, waxayna ka wada xaajoodeen waxyaabaha ka soo cusboonaaday waddanka Suuriya kadib markii Israa'iil ay weeraro duqeyn xagga cirka ku qaaday Dimashq iyo deegaano kale, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Turkiga. Madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa u sheegay dhigiisa waddanka Suuriya Axmed Al-Sharaac in weerarka Israa'iil ay ku qaaday waddanka Suuriya uu yahay waxaan la aqbali karayn, wuxuuna intaas ku daray gardarrada Suuriya waxa ay khatar ku tahay gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Waxaa sidoo kale hoosta laga xariiqay in dowladda Turkiga ay soo dhaweyneyso xabad joojinta laga gaaray gobolka Duruus ee xukuumadda Suuriya ay suuragal ka dhigtay. Erdogan ayaa sheegay Turkiga inuu sii wadi doono in uu taageero shacabka Suuriya sidii uu hore u yeelaba. Sharaac ayaa dhinaciisa asna sheegay inuu aad ula dhacsan yahay taageerada waddanka Turkiga iyo in uu ilaaliyo midnimada waddanka Suuriya iyo sidii lagu xaqiiqsan lahaa madax banaanida deegaanka Suuriya oo dhan, iyadoo la ilaalinayo madax banaanida, sida bayaanka lagu sheegay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay siyaasad cad ka leedahay waddanka Suuriya, siina wadi doonto inay tallaabo military isticmaasho si ay u hubsato in xukuumadda ay xushmayso, xukuumadda Suuriya inay xushmayso laba khad oo cascas. Midka koowaad waxa weeye line ay Israa'iil ka samaysay koonfurta magaalada Dimashq ilaa iyo inta laga soo gaaraya buulaha Golan oo ay degan yihiin dadka Duruuska loo yaqaano, oo asna khad kale ah. Khadka labaad waxa uu ku sheegay in la difaaco walaalaha walaalaheena walaalahood oo uu ka wada Duruuska ku nool buuraha Duruuska, sida lagu sheegay bayaanka. Xukuumadda Suuriya ayaa ciidamo u dirtay koonfurta Dimashq kadib markii deegaankaasi ay qulqulatooyin ka bilowdeen, waxaana bilowday in dagaal uu dhex maro kooxaha Duruuska ah oo ay kala dhex gashay xabajoojin dhex dhigtay. Waxa uu ra-iisul wasaare Israa'iil sheegayaa lama aqbali karo buu leeyahay in falal saas oo kale ay xukuumadda Suuriya ay ka samayso deegaankaasi. Wararka caalamkana waxaa ka mid a Faransiiska ayaa si rasmi ah u wareejiyey labadii xero ee militari ee ugu weynaa ee waddanka Senegal ku yaalay, kadibna halkaasi waxaa ku dhammaanaya xilligii waddankan Faransiiska oo waddamadaas gumaysan jiray oo joogi jiray galbeedka iyo bartamaha Africa in xeryihii ugu dambeeyey uu ciidamadiisa ka gurto. Faransiiska ayaa xerada la yiraahdo Camgel, oo ah xerada ugu weyn waddanka Senegal, iyo xerada ciidamada cirka ee Dakar ayuu ku wareejiyey munaasabad ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Faransiiska iyo Senegal, oo ay ku jiraan abaanduulaha waddanka Senegal Mbaye Ciise iyo Generaal Pascal Leni oo madax u ah ciidamada Faransiiska ee Afrika jooga. Kabixitaanka ciidamada Faransiiska ayaa waxay soo afjaraysaa 65 sannadood oo ay ciidamada Faransiiska joogeen dalka Senegal. Arrintaana waxay kusoo beegmaysaa in waddanka Faransiiska oo qaaradda Afrika galbeedkeeda oo hore u gumaysan jiray uu ciidamadiisa ka urursaday. Faransiiska bixitaankiisa Senegal ayaa waxay imaanaysaa iyadoo gobolka Saaxil ay kasoo wajahayaan colaado. Rabshadaha ka socda baa leeyahay Maali, Burkina Faso iyo Niger ayaa khatar ku ah gacanka Guinea wadamada ku yaala.
koonfurta ah.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo dhaca, laakiin aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada, daawadayaal, mar kale. Waxaan u gudbaynaa haatan falanqayntii iyo wixii warar degdega ah soo kordha. Maxamed, aan ku bilowna arrimaha Syria. Dabcan, sida hadda aynu maqlaynay, waddamada Ruushka iyo Shiinaha arrintan way cambaareeyeen. Xitaa Midowga Yurub way cambaareeyeen xadgudubka Israa'iil ay ku samaynayso waddanka Suuriya. Adduunyada oo idil waddankaana cambaarayn dabcan waa Maraykanka, laakiin gudaha Israa'iil baa la leeyahay arrintan waxay ka dhalisay khilaaf aad u culus. Muxuu ku aadan yahay khilaafkan?
Inta aanan jalleecin waxyaabaha Israa'iil gudaheeda ku jira ka jira ee looga hadlayo colaadan cusub ee duqeynta ah Israa'iil ay ku qaadayso Suuriya, marka hore aan ku horumarno caalamka. Hadda waxaad moodaa in ay isku dhinac uga soo jeesteen cambaareynta marka ay timaado duqeynta Israa'iil ee Suuriya. Wadamada aan cambaarayn waa sidaa xustay, Maraykanka ayaa ka mid ah. Khabiirada qaar waxay hadalka u dhigayaan Maraykanka iyo Israa'iil caalamka intiisa kale ayay go'doon ka noqdeen, waxaana muuqata oo dad badan ay dorasayaan in galgalkii iyo saameyntii uu Maraykanku lahaa ee adduunka ay soo dhammaanayso. Haddii aan jalleecno wararka ka soo baxaya dhanka Israa'iil, Netanyahu ayaa lagu eedeynayaa in falalka uu qaadayo ee weerarada ka dhanka ah Suuriya iyo isku dayga ah inuu waktiga kororsado si uu xabad joojinta marka Gaza wadahadaladeeda oga maagmaago ayaa lagu sheegayaa inay tahay khayr mas-uulnimo. Madaxa mucaaradka Yair Lapid ayaa sheegaya halka xushmad badan ay u hayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil qoomiyadda Druuska ee Israa'iil, haddana Netanyahu waxa uu sameynayo waa kheyr mas-uulnimo, istiraatiijiyadna maaha. Qaar ka mid a khabiirada ee ka tirsan ama yaqaana arrimaha sirta ama hay-adaha sirta ayaa waxa ay qabaan fikirka uu qabo madaxa mucaaradka oo waxa ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sameynayo inay kheyr mas-uuliyad yihiin, khatar weyna uu ku cayaarayo. Waxaa iyadana sidoo kale bartilmaameed laga dhiganayaa warbaahinta waddanka Israa'iil waxa hogaamiyaasha Druuska ay sheegayaan oo ah in ay la dhacsan yihiin in Netanyahu waxa uu sameeyey yihiin wax wanaagsan oo u danaaniyey dadka Druuska. Hogaamiyaasha qaybta gaar ahaan uu madaxda ka yahay shiikhan khilaafka keenay Israa'iil, qaar siyaasaddiisa taageersan ayaa leh soona dhoweynaya falalka Israa'iil qaaday. Hase ahaatee waxaad moodaa in arrintani ay dardar gelinayso in khilaaf ay ka dhex abuuraan Duruuska Syria iyo kuwa Israa'iil. Waxaadna moodaa in dadka Suuriya jooga ee Duruuska ah inay xukuumadda la safan yihiin, ninkanna mucaaradka ana lagu eedeynayo in uu ka faa'iideysanayo xaaladaha amni xumada ay sii ballaaranaya.
Waa gartay, waayahay. Arrinkan haddii aynu sii anba qaadano, xaaladdu way kasi daraysaa. Madaxweynaha Syria wuxuu ogolaaday in dadka Dadka ku dhaqan gobolka Suweyda xaaladooda la dejiyo, xabajoojin buu la saxiixday odayaasha qabaa'ilka kuwa ka soo horjeeda Israa'iil, waxaana lagu heshiiyey ciidamo deegaanka ah in la sameeyo. Laakiin in ciidankii dowladda laga soo saaro wadanka, ciidanka waddankiisa laga soo saaro gobolkaasi oo amnigiisa ay rabeen inay sugaan, macnaheedu waxay ka macno tahay Axmed al-Sharaac cadaadiska Israa'iil inuu u hoggaansamay.
Marco Vincenzino oo istiraatiijiyadda caalamka la taliya ka ah, islamarkaasna khabiir ku ah khatarta arrimaha siyaasadda caalamka, ayaa sheegaya in hogaamiyaha Syria Axmed Sharaac uu ka gurtay ciidamadiisa Suweyda. Waxaana ma aha, buu leeyahay, in ciidamadiisa inuu gurto oo keliya. Waxaad moodaa, buu leeyahay, in weerarada ay Israa'iil qaadaysa markii la arkay in ay jiraan dhinacyo kale oo galgal ku leh. Sharaac ayaa caqabado waaweyn hortaagan yihiin oo waddanka Syria gudihiisa hortaagan yihiin, oo ay ka mid tahay sidii uu awoodaha kala duwan uu u midayn lahaa, sidii uu dadka laga badan yahay xukuumaddiisa ugu tari lahaa, sida uu ninkani hadalka u dhigaya khabiirka ah. Waxay ila tahay, buu leeyahay, marka dhab loo hadlo, Sharaac waxa uu garwaaqsan yahay xaaladda hadda jirta sida ay xasaasi u tahay. Dhinaca kalena waxa uu iska ilaalinayaa in uu sumcad xumo shacabkiisa dhexdiisa kala kulmo, gaar ahaan dadka taageeraya. Wuxuuna leeyahay joogitaanka ciidamada ay joogaan gobolkaasi iyo inay ciidamada baxaan waxaa labadaba ay muujinaysaa ninkani in uu waxyaabo badan maareynayo. Israa'iilna waxaad moodaa inay fursadahaasi ka faa'iideysanayso oo marba marka dambeysa ay soo jeedinayso handadaad iyo warar la xiriira inay khad cas leedahay oo aan ciidamada Suuriya loo ogolaan karin gobolka koonfurta ah ee duruuska ay degan yihiin. Waxaana muuqata inay u danaalinayaan oo ay taageerayaan nin la shaqaysan jiray xukuumaddii hore ee Asad, ee haddana raba sida xukuumaddan wax u wado inuu waxba ku helaynin, inuu carqaladeyn rabo. Laakiin caqlabiyadda dadka inta badan duruuska waxay aaminsan yihiin inay dad Suuriyaan yihiin, wayna kasoo horjeedaan siyaasaddan ah in Israa'iil loo adeego. Laakiin khabiirkan hadlaya waxaad moodaa inuu farta aada ugu mudayo madaxweynaha waddanka Suuriya cusub oo leeyahay waxaa cabsi gelinaya weerarada duqeynta joogtada ah oo ay Israa'iil wado. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Sharaac muddo dheer ayuu soo dagaalamayey, Ciraaq ayuu kasoo dagaalamay, muddo badan ayuu jabhadeynayey. Ma aha nin dagaal iyo waxa uu galo iyo waxa uu gudo inuunan aqoon u lahayn loo tirinayo, laakiin waxa weeye waxaa galgal ku leh oo soo galay wadamada gacanka iyo talooyin fara badan oo wiiqaysa meeqaamkii dowladdan cusub ay lahaan lahayd marka ay timaado siyaasadda arrimaha dibadda. Sababo badan oo dhaqaale xumo ah iyo mujtamacoo aad u kala isu khilaafsanna qoorta ayay ugu jirtaa. Marka wuxuu isku dayayaa in uu xeeraysto. Hadalkii ugu dambeeyey uu jeediyeyna waxa uu leeyahay dadka koonfurta ku nool waa inay go'aan ka gaaraan in Israa'iil dagaal furan lala galo iyo in khilaafka ay wadaan oo waddanka lagu carqaladaynayo ay joojiyaan, waa inay mid doortaan. Waxaana muuqata in uu weli xushmeynayo dadka qoomiyadda duruuska ah ee xukuumadda taageersan oo 95% lagu sheegayo.
Waa gartay, waa yahay. Turkigu kaalin weyn buu ku lahaa nidaamkan cusub ee waddanka Syria oo wuxuu taageerayey jabhadihii uu hogaaminayey Axmed al-Sharaac. Wadahadalkan dhex maray Erdogan iyo Axmed al-Sharaac maxaa lagu sifayn karaa?
Madaxweynaha Turkiga mowqifkiisa waa cad yahay, xukuumadda iyo shacabka Suuriya waa taageersan yahay, laakiin dhibka jira ayaa waxay tahay waxaa faraha kula jira arrimaha dad wadamada Khaliijka ka tirsan oo dano ayaga ay leeyihiin dana aan ahayn ka shaqaynaya oo raba waddanka Suuriya in uu noqdo waddan aynan si dhaqsaa nabad oga imaan.
Waxyaabaha loo hanqaltaagayo ayaa sida khabiirada qaar hadalka u dhigayaan waxa weeye, sida wadanka Qatar oo kale, waxay u hanqaltaagayaan in khadad gaasa ay marsiiso wadanka Suuriya gudihiisa oo ay badda Mediterraneanka si looga raro, maadaama Qatar meesha ay ku taalo marinka Hormuus uu khatar u yahay ganacsigeeda shidaalka iyo gaaska, si ay u hesho il kale oo ay waxaan ka rari karayso. Tan kale oo ayadana aanan meesha ka maqnayn waxa weeye wadamada Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka ayaa galgal ku leh oo boorso lacaga ku horwada oo leh horumarka iyo dib u heshiisiinta iyo wadanka dhismihiisa ayaan ka qayb qaadanaynaa. Waxaad moodaa siyaasaddii iyo wixii uu xukunka markuu qabsado uu meel marin lahaa ay carqalad ku yihiin. Israa'iilna waxaad moodaa in ay ka faa'iideysanayso xaaladan xasaasiga ah ee maamulkan cusub uu marayo, oo ay rabto inay baksato rag ay og tahay muddo badan soo dagaalamayay oo aan la baksan karayn. Waxa ay ku doodaysaan waxaa ka mid a, haddii nimankan aan ka leexano, waxa ay noqon doonaan awood aan gacantooda la loodin karin. Maraykankana waxaa leeyahay goobaha uu jooga ayuu weli wuxuu rabaa inuu iskasii joogo, maadaama uu saliid guranayo. Waa sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Waxyaabo fara badan ayaa ninkan qoorta u suran, waxayna u badan tahay Israa'iil haddii gardaradeedan sii wado in wax badan ay isku dhex yaaci doonaan.
Waa gartay, waa yahay. Dhanka kale aynu ka eegno hadalkan Cabdimaalig Alxuuti oo aad ugu ammaanayo Falastiiniyiinta, gaar ahaan Maxamed Daif. Dabcan waxay u muuqataa Xuutiga inay ka go'an tahay dadka Falastiiniyiinta 22-kii bilood oo dagaalka ay ku jireen inay garab taagnaadaan si kastoo loo duqeeye iyo dhibaato kasta oo ay u muteen. Maxay uga dhigan tahay arrintan dunida kale ee Muslimka ama Carabta in Xuutiga oo aan dowlad ahayn sidaas ilaa hadda ay u garab taagan yihiin dadka Falastiiniyiinta?
Adduunka muslimka waa kala qaybinaynaa. Shucuubta muslimka waxay u arkaan, sida khabiirada la socda arrimahan ay sheegayaan, tallaabada ay Xuutiyiintu qaadayaan ee ay go'doominta kusoo rogayaan maraakiibta u raran Israa'iil iyo kuwa Israa'iili leeyihiin in ay tahay tallaabo fiican oo loogu hiilinayo dadka Falastiiniyiinta ah oo aan garab iyo gacan kale aanan haysanin oo kaalmaysa markay noqoto xagga dhibaatada soo wajahaysa, si culayska looga yareeyo go'doominta ay ku jiraan oo kale mid u dhiganta ayay isku dayeysaa in Xuutiyiintu ay sameeyaan. Shucuubta adduunka muslimkana waa u guuxsan yihiin arrintaasi. Meeqaamka iyo sumacadda Xuutiyiinta ay adduunka muslimka ku leeyihiin, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, qaar badan oo ka tirsan hay-adaha daraasaadka sameeya reer galbeedka waxay leeyihiin Xuutiyiinta waxaa kordhay sumcaddooda iyo taageeradooda shucuubta. Dowladaha ayaa ku haray. Dowladaha siyaasadahooda way kala duwan tahay. Dowlada waxaa jira aan waxba geli karin, waxna gudi karayn, laakiin arrimahan ku dhex jira oo dana kale iyo adeegyo kala wada oo aanan dan u ahayn ayaga laftirkooda muddada fog iyo Falastiiniyiinta iyo muslimka iyo gobolka intaba. Wadamo waxaa jira mar kasta isku dayaya in ay arrintan si joogtaa uga shaqeeyaan, golayaasha caalamka mar walba ka cambaareeya Israa'iil, mar walba ka dalba muslimiinta inay isku dumadaan oo ay wax ka qabtaan dhibaatadan loo geysanayo Falastiiniyiinta oo ay tahay in la taageero. Wadamadii deriska la ahaa oo Masar iyo Jordan waxaad moodaa qolo walba inay danaysatay. Marka la fiiriyo wadamada Iiraan oo kale, waxyaabaha loogu dowgalay ee dagaalka loogu qaaday waxa weeye, maxaad u taageeraysaa Falastiiniyiinta oo awooddan faraha badan ay u yeesheen? Waxa weeye aaraahda adduunka muslimka ka jirta way kala qaybsan tahay, laakiin xukuumadaha waxa weeye waxaad moodaa in aynan u heelanayn xataa sidii uu nin qoraa ah oo Maraykan ah oo Bob Woodward la yidhaahdo uu dabool ka qaaday madaxda Carabta qaar ka mid inay guuxayaan in Xamaas meesha laga saaro. Xamaas waxaad moodaa in meesha laga saari waayey, Israa'iil inay ka adkaan weyday. Ma aha keliya in Israa'iil ay ka adkaan weyday, Hadda waxyaabaha laga hadlaya ayaa waxaa ka mid ah si loo xaliyo arrintan waa in tanaasulaad laga helaa Xamaas. Xamaasna uma muuqato inay tanaasulaad bixinayso. Marka dambeys waa sii xaaladdu waa sii xoogeysanaysaa. Askarta Israa'iilna dagaalka qaati ayay ka taagan yihiin iyo shacabka Israa'iil. Maraykankana iyo wadamada reer galbeedkana taageeradii Israa'iil u hayeen iyo wax walbay ku kaalmeeyaan, guushii ay la rabeen waa gaari laadahay, ayagana waa ku magac iyo muunad beeleen.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijkii wararka caawa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Daawadayaal, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.